Xukuumadda Somaliland ayaa ka soo horjeesatay magacaabidda Yuusuf Garaad oo maalinimadii shalay ahayd uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana uu war-saxaafadeedkani oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel uu u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dal bogcad muhiima kaga taala qaaradda Afrika, gaar ahaana Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed. Magacaabidda ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho caalwaaya, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay marin habaabinta aragtida iyo fahanka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad khariirada qaaradda Afrika ee lagu saleeyey xuduudihii gumaystaha. Soomaaliya meelna kuma le gacan Cadmeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa beesha caalamka, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD in magacaabidda ergeyga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay faragelin iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, dowladda iyo shacabka Somaliland waxa ay si wadajira diyaar ugu yihiin difaaca madax bannaanida qarannimadooda iyo dhammaan xuduudaha waddanka, wax walba oo ay ku qaadanayso naf iyo maal. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hormuud u ah nabadda iyo dimuquraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaasina golayaashooda si toosa ay shacabku u soo doortaan si xor iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal coda. Haddaba waxa ay Somaliland u caddaynaysaa bulshada caalamka inaanay jirin xildhibaano ku matala Somaliland golayaasha sida dadban loogu soo doorto Soomaaliya, balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku matelin halkaasi, waxaana ay tahay ujeeddada laga leeyahay indhasarcaad siyaasadeed. Dowladda Somaliland waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarinta gobolka. Dowladda Somaliland waxaa kale oo ay si dhow ula socotaa xaaladaha isbeddelka gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.